Villa Soomaaliya oo weji gabax kala kulmaysa hubkii sharci darrada ahaa ee Caabudwaaq. Wasiir Fartaag oo kulan xasaasi ah la qaatay Ugaaska Mareexaan. Xaalka Villa Soomaaliya oo meel adag gaaray. Beesha caalamka oo go'aano qaraar soo saartay iyo Galmudug oo ka falcelisay warkii ka soo baxay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Warbixintan ayaan ku jeexjeexi doonaa fadeexadda soo food saartay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada qaranka waxay wajahaysaa saacadihii lasoo dhaafay xaalada isbarkan kadib wadahadalkii dhex maray Ugaaska Mareexaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa doonayay in uu dhaqanka deegaanka kala hadlo in hubka dib loo soo celiyo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh in hubkaasi ay lahaayeen ciidamo ka tirsan Gorgor. Su'aalo qallafsan oo ugaasku weydiiyey ayuuse madaxweynaha jawaabahooda haleeli waayey, isagoo ugu dambeyn madaxweynaha yidhi hubkaasi wuxuu ahaa mid dowladeed ee soo celiya. Jenaraal Fartaag oo xilligaasi khadka taleefanka kula jira madaxweynaha, ugaaska iyo odayaal kale oo deegaanka ah ayaa yidhi: madaxweyne isdeji, hubkaas dadka deegaanka waan ka soo celin doonaa, taa oo ah mid adag. Toddobaadkan waxaa dhacay mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa. Hase ahaatee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war weyn soo saaray, waxayna dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo arrinkan. Ku darso cunaqabataynta hubka ee saaray Soomaaliya wax ka badan 30 sano ayaa dhowaan laga qaaday. Durbana dhacdadan ayay diiwaan geliyeen UN-ka. Galmudugse war la yaab leh ayay soo saartay. Maamulka Galmudug wuxuu soo dhoweeyey go'aankii xalay uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ka oo la xidhiidhay hubkii gobolka Galgaduud lagu boobay una gacan galay dadka deegaanka. Galmudug ayaa hay'adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda waxa ay ka dalbadeen baaris dhaba oo dhacdadan lagu sameeyo iyo inay iska kaashadaan kuwa federaalka lagu tilmaamay iyo hay'adaha caalamiga ah intuba. Qoraalka ka soo baxay Galmudug ayaa lagu yidhi: dowladda Galmudug waxay soo dhoweyneysaa go'aanada uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la xidhiidha hubkii sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Waxay sidoo kale dalbatay garsoorka iyo fulintaba in ay arrinkan ku sameeyaan baaritaan dhaba. Golaha Amniga Qaranka ayaa shalay yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nabar xanuun badan ay ku noqotay dhacdadan hubka sharci darrada ah ee la bililiqaystay la xidhiirta. Tan iyo madaxweynaha dhacdadan markii ay dhacday ma uusan seexan, sida ilawareedyo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ay ku warrameen. Waa mar uu la hadlo Ugaaska Mareexaan, mar uu mucaaradka Galmudug kula hadlo khadka taleefanka, kulana foolka fool ah uu la qaato madaxda Galmudug iyo arrinkan sidii sacabada loo saari lahaa. Madaxweynuhu waxa ugu badan ee dhibayo waa kaarka ka gubanayo saaxiibkii Mahad Salaad, waana dhibaato weyn arrinkan sida uu isagu u arko. Si kastaba, hadda waxaa taagan mid ka mid ah fadeexadihii ugu adkaa. Daawade, xalku muxuu kula yahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.